Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, oo warfideenada kula hadlayay magaalada Muqdisho caasimada dalka, ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka maalmihii ugu dambeeyey ay xaybnaayeen, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya uu ku wargeliyey in wadooyinkaasi loo furo shacabka Soomaaliyeed si ay u isticmaalaan, isagoona sheegay inay ka aqbaleen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ujeeddadu waxa uu ku sheegay sababo ay u xireen ciidamada dowladda Soomaaliya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho inay ka hortagaan weeraro uu tilmaamay in Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ka dalbaday shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Raxiim, bahda saxaafadda mar kale waa idiin mahad celinaa. Sidaa la socotaan, baryahan magaalada Muqdisho waxaad arkayseen amniga oo la adkeeyey. Waxaa arrintaas jirtay in shacabku ay qaar muxuu ahaa ay ciriiri dareemeen. Annagoo u hadlayna magaca shacabka gobolka Banaadir, waxaan baryahanba kulamo joogto ah la lahayn hay-adaha amniga oon kala hadlayna arrimahaas ayaga ah, sidii muxuu ahaa iyadoo ay tahay amniga in la ilaaliyo oo hay-adaha amnigu inay shacabka badbaadiyaan, wixii khataro jiran ka hortagaan, haddana waxaan ka codsannay in shacabka la siiyo fursad oo cadaadiska ay dareemeenna laga yareeyo. Hay-adaha amniga waxaan aad ugu faraxsannahay inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, nooga aqbaleen, isla markaana ay noo sheegeen khatarihii ay soo gaaray darteed inay ku qasbanaayeen in jidadka qaarkood ay xidhaan si looga hortago qarax shacabkii soo gaara. Macluumaadkii nala wadaageenna runtii aad baan ugu qanacnay in ay feejignaan iyo ka hortag shacabka in la badbaadiye ka ahayd. Annagana markaan cabashadii shacabka la wadaagnayna aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Shacabka gobolka waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa wixii culaysa ku yimid, laakiin hay-aduhu amnigu waxay noo ballan qaadeen in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la badbaadiyo qof shacab ah uusan naga dhiman, naga geeriyoonin, qaraxyo badan oo la damacsanaana ay ka hortageen siday noo sheegeen. Marka shacabka waxaan rabay inaan la wadaago inaan aad iyo aad uga naxayno, u damqanayno, diyaarna u nahay inaan wax alaale wixii cabasho tabashooyin ah. Sidoo kale waxaan ka rabnaa shacabka oo hay-adaha amnigu aad iga codsadeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si dadka waxaan soo maleegaya oo qaraxyadan keenaya guryahay ka soo baxayaan loo helo. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amnigu waxay samaysteen telefoon u gaara lagala xiriiro, in lasoo sheego. Annaga ka gobol ahaanna cid alaale ciddii nala soo wadaagtay wixii xog ahna waxaan ballan qaadaynaa inaan hay-adaha amniga u gudbino. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inaan amniga waa mid naga wada dhexeeye inaan iskaashanno, waan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Hadalka ka soo yiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey wadooyinka Muqdisho qaarkood ay ka cabanayeen shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tilmaameen xirnaanshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay xireen wadooyinkaasi ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Waxaana intaasi kadib dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda kala duwan war ka soo baxay lagu shaaciyey in la furo wadooyinka si ay u isticmaalaan gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.